Ilmahayga wataa rabaa Kenya la aado.
Haye.
Cunuga aan dhalay Xamar laguma arkayuu yiri.
Haye.
Dee ilmaha waxaan dhahay waxba meel kuma ogid, waxna ma siisatide, inaa waxaa ka horeysa inaad aragtida ka horeysa aan dhahay.
Haye.
Hadda dhow cod bay iisoo diray, wuxuu leeyahay saddexdood sabar ka soo qaad, baasboor baa u dalbayaa.
Haye.
Furitaanna ma ogolo, dhaqidna ma ogolo.
Ninkaada ka sheekeynaysa yuu yahay?
Waa Hawigidir.
Yuu ka yahay?
Daruur.
Yuu ka yahay?
Cali Weheliye.
Ya?
Cali Weheliyuu ka yahay.
Cali Weheliye waayo.
Maxamed Cali kusiiyahay.
Okay, adi markaa guursanaysa yaa kugu daray?
Waalidkeyga.
Waalidkaaga maxaa marka ma u sheegtay arrintan?
Haa, dee way la socdaanba.
Haye, maxay ku yidhahdeen?
Hadda daraad wuxuu soo hadlay, wuxuu yidhi maanta Jimcaha aabbe iyo adeer ku imaanayaan, dee waa lagu furayaa, ilmahaygana waa wadanayaa. Dee aniga waxaana ilmahayga nafteeda ka horeysaan dheh inaa wadatid.
Haye, sababtu ilmaha u wadana maxay tahay marka?
Yaa micnaha dee furitaankii ilmihii hordhigayaa no.
Furitaanka maxaa keena markaasna?
Furitaanka waxaa keenay ninkan sanad iyo bar buu iska maqan yahay, wax bile lagama hayo, hadal ma lahan, taleefonna ma qabanayo, dadka wuu ku dhegeysanaya, Xamaruunu joogaa, ilma xaalad kama warhayo, dad ma soo raadiyo, dad ma ixtiraamo. Marka waxaana intaas haddaan intaas ku fiirsanayni, walaal macaan, shalay dadaal baa isku baranay.
Su-aasha aan rabaa waxaa waaye, adiga waa lagu qabay, gurigaa lagu degsaday, naag nin qabaad ahayd, sidee labadiina sidee laba meel inaa kala aadiin? Sababta keentay iyo meesha problem ka bilowda noo sheeg.
Waxaa keenay guriga marka hore anoo guri haween jooga buu igu imaaday, si safar ku yimid isagoona iisoo sheegin.
Dadka u sheeg qabiilkaaga, qabiilkaaga dadka u sheeg.
Ani Raxweyn baa haweeraan ka ahay.
Luuqadda xaggee ku baratay?
Xamar la joogaan, weligay ma tegin, reer Kalkacyood baa ku dhex jiray.
Gaalkacyo ma Xamar laga dhex furay?
Maya, gabdho reer Kalkacyood ah.
Ah.
Yar habaru ahay.
Way ku bedeleen miya? Luuqadda ku bedeshay hooyada ayay tahay marka afka markay gacanta geliso necbiya walaa af gacanta kala baxa, billah caleyk. May maqashaa?
Cidda lama soo dhaqmin, ani cidda lama soo dhaqmin.
Hooyada ayay tahay?
Dee iska dhal baa ahay.
Maxaa ku dhalatay adiga?
Xamar lee ku dhashay.
Haye, nabad hawsha. Marka ninkii guriga ugu joogtay waa isqabteen, nin iyo naag isqaba, problemka in la kala tago oo laba meel la kala joogo maxay ka bilaabatay, maxay ku timaaday? Sababto waxaa ninku waa maqan yahay, mana soo biilaayo. Riisiga kowda hore maqnaashahan inuu banaanka soona kay asagana u aado. Adoo xaafadeed degan tahay?
Keena kala tegta ani degmada Hodan.
Haye, maxaa laba meel inaa kullootid? Taas nooga sheekey.
Dee marka hore halkan iga wada, wuxuu dhahay aniga marka ninkan askari buu ahay. Askarnimaduu ka baxay.
Haye.
Wuxuu dhahay ani meel la ii yaqaano markuu imaaday meel oo micnaha xaafadaha ka baxsan ay tijiyo.
Katrina, Katrina ma ku jirtaa? Ma joogtaa? Ma joogtaa Katrina? Ay, waa galaa salaada galaa ku socdaya.
Hay. Ku soco walaashay.
Kadib jaamacadaha dheeraa degnay, anagoo bilooyin degan buu ninkan iska tegay oo iska dhuuntay, lacagta kiradii wuu bixi waayey, wuu iska baxay, taleefonna ma qabanaayo. Dee ilma adeertiisu iska dhex gala marka. Dee marka
Bisha marka hore masaa shubay lacagta?
May, lacagta markuu imaaday lacagta $700 oo u siiyey baa kusoo adeegay, laba kirada guriga ku bixiyey.
Haye.
Wixii ka dambeeyay ninkan inuu wax haynin markuu arkaba wuu iska baxayba, waxna iima sheegin.
Haye.
Waa wacay ninka, maxaa ku dhacay? Ma intuu wadada ku dhacay masaaluu yaalaa, ma dagaaluu galay, ma xabsuu yaalaa? Anigaasaa ugu walwalaha dhaawac, taleefon ma iga qabanaayo. Gabar la dhalataa waxaa weydiiyey, waxaan meel maku sheegtaa ninkaas? Waa laayahay, taleefonna ma qabanaye, anaa la hadlaaya dhaaday. Nabad Ninkaas taleefanka ha iga qabtaan dhahay. Markaas waxaan dhahay, maxaad u baxday? Maxaa dhib jiro? Dagaalnimo iskuma ogine, dhibka ku haysta maxay tahay? Dee wax la-aan baa i keentay inaan soo baxo. Ee shalay halkaa adaa i keenaan dheh, maanta inaa baxdidna wax soconaya maanaa dheh.
Markuu adiga markuu kaa taga intee u aada?
Xaafadda dhexdeeda le jaamacadaha meel ee loo tagabo ilma adeertiisoo dhex galay oo meesha joogaan.
Mar dhexdeeda kaa aaday?
Xamarka le waaye. Marka anigaa iskaga joogay, aqalkaa gaday, hal bilaa kirada iyo biyihii iskaga bixiyey. Ramadaankii oo 10 maray, ramadaankii hore 10 maray aa marka reerkeena iska imaaday. Intaas wuu iska maqnaayay, wax biil lama soo direynin. Alxamdulilah, kadib waa dhalay. Markaa dhalay taleefankiisa wacay, wuu disanaaye. Waqti duhurida oo kale soo wacay, waxaan dhahay waa dhalay. Markaasuu yidhi, maxaa ii dhashay? Wuxuu Ilaahina siiyaa dhalaan dhahay. Marka maalinka labaad uu ii imaaday, wuuna soo booqday. Maalmo kale wuu fiicnaayay, waxbuu didiibayay. Kadib suu u baxay 6 bilood seetan nama soo dhihinbo, taleefonna ma qabanaayo. Waxaa dhaniyo
Adiga markii lagu dhahay maxaad, adiga markii lagu dhahay maxaad dhashay, wuxuu Ilaahayna siiyaa dhalaxeed. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad dhalaysa kor hoos waa la ogaaye, wuxuu Ilaahay ku siin ma dhalaynin, laakiin Ilaahay dee labuu keenaaye kee dhashay. Markaas muu sheegtid, muu sheegtid waxaad dhashay?
Gabar baa dhalaan dhahay dadka inaan gabadh dhalis waa ogaayo yidhi.
Inaa gabadh dhalaysa waa ogaa. Muxuu ka wadaa inaa gabadh dhalaysa waa ogaa? Meeqa ilma hayso oo dhan wada gabdhaha?
Maya, laba wiil baa iga haya.
Laba wiil haddaa u hayso gabadh dhalaysa, marka farxad ahaan u dhaha miya, maadaama uusa haysan?
Gabadhuu rabay marka hore.
Ya?
Marka hore gabaruu raadinaya, gabaruu rabay.
Haa, gabadhuu rabay. Marka waaba ka farxisayba, maasha Allah, haye.
Maalinka labaad uu ii yimaaday, maalmo kale uu ii fiicnaayo oo lacag wax buu dhiidhiibaaye. Kadib wuuba iska baxay ninkaan. War waxaana wax la-aanta laysku manco, marna wax waa la helaa, marna waa la waayaaye. Horta seeta laabtay u fiican tahay ndha, ilmahaaga soo fiiriyo, soo booqo, noo imaaw. Anuu hadda meel cidla ma joogi, reerkii ku dhex jiraaye. Adiga gadaal dambe taleefon inuu qabto dhan wuu diiday. Reerkiisaa u sheegay, waa lala hadlaa, waa lala hadlaa, si loo dhahayaba sheeko. Hadda wuxuu ii keenaba ilmahaasaa wadanaya, Kenya rabaa inaan la aado, baasbooraa u sameysanaya in cunugaa dhan Xamarna ma joogaayo.
Isaga ma heer Kenyaan ba?
Maya, isi marka hore Suudaan uu ka imaaday, xagguu ka shaqaysanaya.
Shaqaystaa?
Maya, ma shaqeeyo. Si la sheegayo xaafadahaas la dumiyey boo dhul ka helay, dhulkaasaa rabaa inaan gato uu dhahay.
Aa, shaqadii Suudaan ugu qabay?
Wuu kasoo tegey.
Laakiin shaqadii weli ma u shaqaysaa? Businesski weli ma leeyahay?
May, ma sheegi kari taas. Dee koley waa naqanaas uu dhahay, sanad iyo bafaa la joogaaba.
Hadda Kenya muxuu kala dooni marka ilmaha Kenya? Dee qof lacag leh baa ku noolaan kara kule, waxbuu haystaa hadduu kuleeyahay Kenya aadayay. Kenya qof oon lacag lahayn kuma noolaan.
Micnaha hadda waxaan dhahay, hadda isaan ibara maqataa, ilmana ma biilatid, ilmana sooma fiirsatid, nagama warqabtide. Niyo intaan ka bashalay wanaag baa isku baranay, maantana wanaag rabaa inaan ku kala tagno. Markay tag furitaanka wuxuu ag dhigay ilmihii.
Adaa marka faritaanka adigu kaa yimid, adaa dalbatay sida caadiga ah, adaan rabin inaad isa sii qabtiin.
Hadee waayo waxba kuma haysto soo maana, dhib mooyaane dheef kuma haysto.
Inta labada cunug oo kale dhalaysay bilowgii maxaa isku haysateen? Soo mana faraxsanayn?
Wuu maqnaaybo marka horeba, anaa diray, wuu iska maqnaa, wuu shaqaysanaaye, ilmihii wuu soo biilinaaye, marna wuu soo gudaha anaa u dirahay.
Adi marka ma waxaa rabtaa inuu waaba nin fiican oo markaa yeelayo danta dirta uu kaa yeelay. Ma marka ma waxaa rabtaa adi inuu Suudaan aado oo xagga kasoo shaqeeyo oo Soomaaliya camal la-aanta iyo fadhiga iska daayo? Taas ma ku heshiin weydeen? Maxaa dagaalkiina inaan furitaan gaaro dhaliyey? Maxaa keenay? Waxbaa keenay? Ma naagaa ku aragtay? Ma ii sheeg, ma what's going on?
Wax la-aanta iyo isfaham darrada iyo ixtiraam darrada, taleefon laiga qabanayo, lagu dhegeysanaayo, iyo inuu hadda balwad bilaabay.
Ha, hadda balwadu leeyahay. Ana shaqaysan jiray, soo hadda balwad ku bilaabay.
Ma aqaano balwadiisu
Maxaa ku keenay ilaa heerkaas inuu balwad bilaabo? Ma adiga dhibleeyaa ku taamiya? Carab dheer waa ku dhib nafta u keenta.
Wallaahi weligay ligama soo dacwoonaa ku dhahay, weligay reerkiisa hadda dilba xataa eri aniga ka mid ah xataa weligay uma tegin.
Hadda bana horta nin horta rajo ilmo kale oo weli ilmihiisa rabo waaye. Marka maxaa balwada keeni kara dee?
Waxaa keentay waayo in adeerkiisa ku dhex jiraa dhul halkaasoo bannaan ah uu ilaalinaya. Marka dee ilaali sharta dhulka soo habeenka dhan lama soo jeedayo, wax lagu soo jeedaa la rabaa.
Saruur hadduu yahay lama weynaayo, soo qabo. Okay. Ha saruur, gabadh saruuraa soo korta, waxay leedahay saruur hadduu yahay lama weynaaye, soo qabe. Bal ninka u sheeg wuxuu yahay. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, hadda ilmaha hadduu rabo, uu leeyahay ilmaha aan kaxaysanayaa.
Waa idin Salaama dhammaan masraxa Hibaaq iyo Katalyan iyo AB iyo team, waa islaama dhammaantiin
Muudgala Waa kaa qaaday muudgal, waa kaa qaaday muudgal. Gabadhaan kasoo dhamaaday. Waxaan ku weydiiyey qurxee, hadduu ku leeyahay hadda ilmahaygaan rabaa, macnaha ilmaha iyo meherkaa uu isku xira miya, mise adaa waxaa leedahay ilmahayga inay baxaan ma rabo? Xagee wax u socdaan?
Furitaanka ilmihii hore dhigan hadaaba ku furaayo ilmihii waa
Ha, adiga haddaan ku furaayo waa inaa ilmaha bixisaa. Adiga marka aad ilmaha inay kaa baxaan ma rabtid?
May, ma rabin.
Oo adiga ilmaha maxaa u haysaa? Kaba soo qaad hadda ilmihii uu kuu daayo, wuu ku furay, maxaa u samayn kartaa?
Haddaba muxuu iga hayaa? Waxba ima siiyaan, doolar kuma sheegtiye. Haddaba muxuu iga hayaa?
Awal soo ma biilan jirin? Hadda inta gabadhan, gabadha meeqay jirtaa?
Gabadha hadda 8 bilood waay.
Ee 8 bilood intay gabadha jirta, markii laga reebo ninku inuu intuu Suudaan kuu tegay kuusoo shaqayn jiray oo shaqaysan jirteen oo 700 marka hadda ugu dambeysay oo dollar intaad degayseen uu ku siiyey baad sheegtay. Dharkii qoofaa lahaaday oo lugo dheer dheer loo saacadda lug uga xiran tahay ayaantan la waayay baa hadda imaaday. Maasha Allah, soo dhawow walaalle.
Dhawaa, waa dhawaa suldaamada dowladda guud ee Soomaaliyeed salaamaya.
Thank you inaadeer, mid lamid ah. Marka ii sheeg, hadda maxaad adiga samayn kartaa? Adiga ma shaqaysaa? Waxmaa leedahay? Maxaa u samaynaya hadduu even
Jacaylkayga ayadana waan salaamaya.
Qof shaqaysa hadda biyihii hadda gacmaha ka jabana.
Faal salaamullaahi naadir.
Haye.
Baa ii duuban. Marka hore baa iskaga xamaalinaya ilmihii.
Hadda ma u xamaalataa?
Waa u xamaalinaya, haa.
Hadda shaqo wax waa u haysataa, waad ku filan tahay adigu calaa kulli xaal. Adoon beri laguma arkaayo adoo TikTok imaanaysid oo la ii tugsado iyo wax dhehaysid. Ilaa waxaynan kaasii saxiixanaa rabnaa mogta ninka da ilmaha xitaa kaaga dhicinayne, ama la arkaa adoo meelahan taagan oo hadhow toole aniga ilmaha wargidir oo saluura laygu silciyey oyo ba'ayay iyo ku hayo.
Intaan nafta igu jirto aan nooleeto xooggaas aan leeyahay lagama yaabo wallaahi.
Saddexdoodaba waad u shaqaysan kartaa, sax? Hoos baan la tegaynaa, waan la raadinayaa saruur oo dhan baa meesha lasu keenaa inuu ilmaha madaxaagana ku siiyo, ilmahaagana kuu daayo. Hadduu aabanimo ku biilanayana ku biisho, haddii uu doqo noqdo uu ka tagana uu ka tago. Waa sax, waad ku saxantaha taas.
Fiiri, waxaan xataa haddaad i rabti xataa meel idejiso aan wada dhaqanno.
Maasha Allah, waa hadal cadoo la yaqaan, wax fiicanaad kula hadasha.
Aheena shalayta wanaag baa isku baranay, maantana wanaaggii baa dhex yaalay meesha ilmaha jooga, si wanaag ixtiraam leh aan ku wada tagno walaalo, oo xumaanta
ama aan ku kala tagno, haa, on ilmahayga korsanaayo, adigana dad wax u awooda aa siisanaysid, anaa garab istaagayo. Waa hadal la yaqaan wallahi, gabadhan hadal la yaqaanaa kasoo baxaayo kow dhah. Lambarkiisa iyo ma haysaa iyo sawiradiisa ma haysaa?
Sawirka baa la dhamarkiisa ku siinaa dhowr maxtaa. Waxaan dhahay walaal macaano, nin weyn baa Ilaahay kaa dhig, mas-uul baa tahay, baa tahay, sidaan isku dhaan isbeddel isbeddel. Marna wax waa marna waa la waayaa, wax la'aanta layskuma naco.
Sax.
Shalayto aduu wax haysta, aniga oo xoolo aan leedahay shalay kuma soo guursanaan leh, intaana sabarkaygaa kusoo gaaray. Maanta waa sabrinaa, waa inaad dhaqankan igu wadid, inaa iga bedeshid bis, intaas waa ka waaye.
Dheerad. Waa qalada lagaga qalday. Aawa gabadhii yaa tuuray? Gabadhii leed saruura ah waa soo qabana. Aawa, ma aan u sheegnay ninka inay madaxa kasoo taaban karta? Xamarna way joogtaa.
Wuu jooga aka jaamacadda heeruu joogaaba, nin maqan baan nin dhumanayna ma ahan.
Shacniyay ku aawe. Marka xaaladdu dhiin dhiin noqotaa cararta soo laabo walaal, dhegta laydinku dheganya. Saruurow, isku imaada ha.
Ka xunna ma kuginba.
Gabadhan yartaa ee ilmahan ii dhashay waa saaran tahay.
Warqadkaaga xun ma lay maqlaa horta? Subxaan Allah.
Waa Waa lagu maqlaaya gabadhan, waad dhegaysatay laandheerada ee say u hadashay.
Shacni.
Ninkii raadi dhegta ka soo qabo, walaalay, walaashee.
Wal har erey ah oo xumaata hadduu iga sheegto anaa dambiilaah, xaali xumaan diyaar baa u ahay hadduu
In adeertiisa, in ayihiisa u sheeg bal inay
Inaa iyihiisa u sheeg. Xamarna way joogtaa, dalkana way taqaan inay garato. Laandheera saruur ma noogu sheergaraysa? Asagaa buug eh, Habargidir oo dhan uu buug u yahay saruur kale inuu
Katrina, ay maqlas maqadka iga xun ee gabadhaas oo ha iga shakin ku qorantaa lasoo qabto bal nolol qadamiyeysta aniga, subxaan Allah.
Haye, bal deg haga shaki ma soo qabto. Ayada tuura, ha iga shakin, ha iga shakin, kaala bal anaa saruurey soo.
Waxay galaan, waxay gudaan lama arkin, laga qaaso.
War ma lay maqlaa?
Walaa qurxay, warkaa keen, soo dhawow.
Aa, waa lagu maqlaa.
Fiican baa fiican dhammaantiin. Horta ay salaam inta kor joogtay, inta hoos joogtada. Abaaye, ninka saruur yuu ka yahay gabare?
Hal weeliyo ka yaabaayo.
Yuu ka yahay?
Hal weeliye.
Okay, ina ayaa la dhahaa marka?
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Ismaal dhahaa naynaasiisane?
Naanees buul.
Haa, waa la helaa horta. Jaamacadaha Geer anaa degan, ma garatay?
Ardada jaamacadaha.
Haa, jaamacadda Geer anaa degan. Waa maxaa dhahay, sheeg hadda wiil aan waxaan inta qolka saaranahay oo nabadoon oo ah, marka loo sheegayaa haduu wax ka qaban karo.
Laandheera saruur u sheer garee, soo ma haysid lambarkiisa?
Maya, wiil oo hadda nabadoon la dhaho waxaas qaabilsan, ma garatay, saa wacaya inta qolka saaranahay.
Haye, bal uwac Kaasna uwac bal kaasna. Haye, laandheera saruurna waa iska isagana wuu kala yaqaanaa.
Gabadha la hadla dee, ani beryahan shaqan ku jiraaye. Ah, mar dhow aan dhooqaysan doonaa.
Gabadhee qofaalow, gabadhee?
Naagtan quruxda badan ee gabadhan quruxda badan aad moodi shaashi inay tahay.
Gabadhan quruxda badan wiil Habar Gidir bay ilmo u haysaa. Alla, nimanka Habar Gidir waxaan ku nahay gabdhaha qurux badan ma kiib gareeya, balaa idinku dhacdo wada qofka fura dheer dheer leh.
Muxuu uga tegey? Muxuu uga tegey?
Hadda qoofaaloo kale usoo dhiganaya gabadhaas intuu naga sii daayo.
Fiiri, dhibka haysta gabadhan oo kale waxaa laga yaabaa jilaq walaqda inay diidaa laga yaabaa oo wixii ninka u diiday.
Waa naa qaali, waa naa qaali ah, qaali waa hadday diiddo xitaa hore ah la barbaryay lahayd oo dahab loo xiro.
Hadduu igu tabanayo wallaahi bil xaali xumaan diyaar baa.
Hadda muxuu meesha hayaa? Waa isku dhegay hadda, hadduu isku oo iska daboolmay. Hadda ma
Waa ila daranta gabadha usoo baraacin bastri. Waryaa, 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 dhig hubka, dhig hubka, gabadha dimaashideena noogu kortuu baraacin.
Katrina, waana salaamo. Khadkayga aniga caadi weeyaan, ma ila hadashan.
Abbaay, hadda kiis kalaa la gala, laakiin magaceedii walaale hal dhib baa qabtaa, wallahi kuma qarin kariye. Dhiki qad ma haysatid kiiskaaga haddii la gala qadkaaga cirku aadaa iska baxa. Annaga maxaan samayn karnaa marka?
Anigu saan
Waa lagu ballaariyey, waxaa lagu yiri bilow ilaa dhammaad ka sheekee, Soomaaliya lagu dhex dhigaa.
soo noqnoqonaya Baa jooga walaal, danta way dhici kadhaa, waa Goolis, waxaa isticmaala sidiina kale harmuun.
Hadda intaa sheegto oo dhan lama maqlin gabadha. Hadda waxay sheegtay ma maqasheen?
Waa ini maqlaaya, adinka ay maqli waay khadka hulsaan qofku waxa waxaa ku hasaan.
Hadda waxaa sheegtay dhan kuma maqleen oo kaas qadkaa uu iska baxa. Walaa qadkaa baa ka hadlaysa, qadka iska soo toosi interview saan laguma geli karo, walaa wax lagaa qaadi karo kiisa ma jiro.
May, hadda wayna maqlaaya, hadda soo maqli maysaan horta.
Annagaan ku maqlaynin. Hadda laba erayaa dhehe.
Hadda soo maqlaysaan.
Maya, maya, laba erayaa dhehe, kadib waa iska baxee, haddana waa imaanaya, laba erey kalan kaa maqlaynaa. Weli qadkaa waa leysan yahay. Haddaan been sheegaa dadka hoose waa weydiin kartaa, daa kor saaranba qad ma haysatid.
War may maqlaysaan horta asxaabtay?
Waxaa samaysaa abaaye, hal maalin inta magaalada Gaalkacyo imaatid, hooyadaa qad fiicane oo baadiyaha dabeesha kasoo tagta, kiiskaaga hal mar ha lagu dhameeyo hal maalin.
Haa, hal Diyaar garow wallaahi abaayo.
Saasaa kuu fiican.
Haddaa hadda tiraahdo oo kale beriyaan baxaa, qadka aan tagaa, waan kuu diyaaran kuu noqon karnaa, warankaasoo qabayna waan ku aragna beri, ma fahamti?
Waaba ini wada maqlayaa.
Yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Caadi. Hadda anaga hadda maku hadda maqlaysin gabadhan. Way baxda halkaas haddana codkeeda. Hadday muud gasho.
Markay hadasho afka horaa laga fahmay, inta dambe oo dhan ma maqleeno. Wuu go'ayaa isla markiiba. Kelmad ma dhammaystiri kartid.
Hadda caadi sooyo, hadda caadi sooyo ma maqashaa? Hadda caadi ma maqashaa?
Soco, hadal xoogaa ay ku soco anaa ku tusinaaye haaf dhanaa baxee haddana hadda hadal ku soco, xoogaa hadal waa ku arkaynaa ila gabadhan waxeed loogu maqay hadalkaaga dhow iska baxaaya haddana.
Maqalnaa haa.
Macnihi waxa weeye horta khadku maarata inkastoo durdurga yahay durdurra khayr aan goonigu caadi ka dhiganin ama hadalladeena inta hoos joogo dhan waa maqlayaa waxa laga waxa ku sheekaysanaysaan. Marka meesha saarnaayeen hadalkiina waa maqlayaa midha adinka khadka iyo adinka khadkin waa harmuud ani khadkay.
Maqasheen.
Baa wiil oo taajirka saruur dhaho imaanaya marka soo
Gabadhaas anaa dejiye, dhegeysta, dhegeysta Katrina, gabadhaas anaa dejiye. Hadday imaqlayso walaal, annagaana lugoynin, hana naga daba wareegin. Markaad diyaar soo noqoto Allah gaarsiiyo, qad soo samayso, nabadeed ku socda kiiskiina. Qofkan wax maqlaa wanaagsan mogta.
Ah, wiil idiin imaanaya oo taajirka sar ugu qoran tahay markuu imaado booskeyga u banaynaa soo degaya gabadha.
Say you okay, hay say kuu sheegtay samee maxayd gabadha magaceeda halgamaa ma aheed meel qada imow baa noo imow kiiskaa waa qaadayna laakiin qad ma haysatid adna isdilin anagana hana dilin.
Ee taanta su'aal idin weydiinaya gabadha iyo dhan waa aamusay gabadha qabiilkeeda waayo.
Gabadha gabar raxan weyn inay dhegeyso.
Okay, taajirka uu imaaday soo qabo marka. Taajirka uu imaaday soo qabo.
Yaan soo qabtaa waxaa soo tuurtatay qofka imaaday.
Taajir ubax haduu kugu jiro soo dirso in adeer.
Soo qaba, soo qaba, soo qaba, aan kusoo qabtee maxaa wadaa macnaha noo soo raaci isoo qaba keliya maahane waxaa wadid noo soo raaci aan kusoo qabta muxume.
Ubaxa soo dirsaday soo qabo kaasaa ubax soo dirsanaya.
Isii maa wadaa ekeo.